Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaan dadka geeriyooday in Ilaahay u naxariisto, kuwa dhintay, kuwa dhaawacaana Alla u boogadhayo. Maantu ay tahay 2dii bishii shanaad 2026-ka, waxaynu taagannahay Gabiley, kantaroolka Gabiley agtiisa oo xalay uu ka dhacay shil. Shilkaasoo ay sababeen gaadiid afarahoo isku dhacay, siduu sheegay taliyaha taraafigu. Sida runtii gaadiidka waxyeelada ka dhacday ee dadkaasina ay ku dhinteen, dadkaasina ay ku dhaawacmeen, dadkii waanu u tacsiyadaynaynaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo kulligeen. Sidaa taliyuu sheegay, waddadani waa waddo toosan, waa waddo calaamada leh, waa waddo aan hog lahayn, waa waddo aan goolad lahayn. Ma helaayo darawalku, maqaadiirtu waa meesheeda, laakiinse cudurdaar loo heli maayo. Darawal xumaa jirta, waa laysla yaqiinsan yahay in darawal xuma jirto, oo mar kasta shilalka faraha badan ee noocaasee dhacaya inuu yahay xawaaraha oo gawaadhidu gaadiidka ku soconaysa ay xawaaro dheeraada tahay, iyadoo aanu ninkii gaadhigii kantarooli karayn, qofkii gaadhiga wada aanu kantarooli karayn, iyadoo aan taxadir jirin ayaa hawshaasi ay ku imanaysaa. Wasaaradda gaadiidku sidaa uu sheegay, dee limit baa loo samey ee gaadhiga lagu kaxeeyo si qofku uu kantarooli karo. Traafiguna way dadaalaysaa. Waad arkaysaano markaa iminka Hargeysa ku socotaan, goob kasta traafigu waa taagan yahay. Markaa darawal xumo badan baa jirta. Waxaanu leenahay, war darawaliinta taxadir badan muujiya, war mas-uuliyad baa idinka saaran dadkan. War haddaad mas-uuliyad xumo ku kaxayso oo aad gaadhiga sidaa doonto u wado, Ilaahay waa kaala xisaabtamaya waxay wax ku noqda. Intaa waxaan leenahay guud ahaan darawaliinta, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka waa u mahad celinaynaa. Ilaa xalay heegan baa lahaa. Xalayto waxaa dhacday markii hore hal qof baa dhintay. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo cusbitaalkuba waxay xaqiijiyeen in hal qof dhintay, sagaalla ay dhaawac yihiin. Laakiin habeenbarhkii markii la gaadhay ayaa saddexda qofa dambena ay raacday, saasaanay tiradii afar ay ku noqotay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay haynoo sahla shilalkaa dhacaya. Sidaa ay taraafigu sheegeenna baadhistii baa socota.
La xajiya telefishinka qaranka.